Kulan ballaaran ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Zwolle iyo nawaaxigeeda ee dalka Holland ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey aqoon-yahan Cabdulqaadir Cali Nuune oo ah guddoomiyaha guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Zwolle, waxaana looga hadlay dadka Soomaaliyeed ee wax ku bartay dalka Holland ee aqoonta iyo khibradda leh in loo fududeeyo inay dalka dib ugu laabtaan oo aqoonta iyo waayo-aragnimada ay uga faa'iideeyaan hay-adaha dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cali Nuuna oo ah guddoomiyaha guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka iyo martida ay ku casumeen.
Magaalada Zwolle agagaarkeeda jooga wuxuu maanta nasiib u helay program ku saabsan in aad aqoontaada uga faa'iidayso walaalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Markaan leenahay Soomaaliya waa hal wadan, macnaheedu waa hal qoomiyado. Gobol kasta iyo degaan kasta uu qofkaas uu ku nool yahay ee ku hadla afka Soomaaliga ayuu qus. Waxaan ka soo tagnay waddan, waxaan ka soo tagnay dad, waxaan ka soo tagnay qowmiyad jirta oo adduunka Ilaahay u siiyey inay ku noolaato geeska Bariga Africa, khaasatan waddanka la yihahdo Soomaaliya. Waddankaas wuxuu sugayaa marka cid kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah oo ka yimid inuu u faa'iideyo fursad. Dadka in lacag la siiyo keliya maaha shaqadu ama faa'iidadu ama wax tababar ama waxsiintu. Faa'iidadu waxa waaye caqligaaga iyo maskaxdaada waxaad baratay haddaad ninka walaalka aada uga faa'iideyso.
Fawtar iyo Miram oo ah maamulayaasha mashruuca ee u qaabilsan hay-adda ee ururada Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin ee EFSAN iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iyaguna kulanka ka hadlay muhiimadda oo u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Goedemiddag allemaal. Ik ben zeer verheugd met jullie grote opkomst. Mijn naam is Wouter Veenhoven. Ik ben projectleider van het programma Brain Gain Somalia. En naast mij zit Mirjam Saquilo. Zij is de project.
Maalin wanaagsan kulligiina dadkiina sida weyn uga soo qaybgala programkan. Magacaygu waa Fawtar Ven, waxaana nahay madaxa mashruuca Brain Gain Soomaaliya. Aniga iyo gabadha lagu magacaabo Maryam. Waad ku mahadsantihiin sidaad u danaynaysaan. Cabdulaahi Qadac oo ka mid ahaa guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zwolle kuna hadlayay magaca ayaa aada ugu mahad celiyey dadkii kasoo qaybgalay iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda.
Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanaha. Waxaan u mahad celinaynaa sidii dadkii hore u mahad celiyeen dadka ka soo qayb gala dhammaan iyo dadkii macnaha soo diyaariyey, juhdiga badan geliyeyna, iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinaya wasaaradda arrimaha dibadda Netherland oo iyadana naga kaalmaysay oo macnaha fikirka cusub oo curdanka ah noo abuurtay oo rajadaan noo soo noolaysan. Iyadana waxaan leeyahay guul.
Qaar ka mid ah dadkii goobta ka soo camiray ayaa iyaguna dareenkooda ka hadlay.
Programkan waa garanay wuxuu yahay iyo wuxuu galaba waa aragnay. Sidaas awgeed waxaa dadkii soo abaabulay ee isugu soo dabariday waxaan leenahay aad iyo aad ay u mahadsan tihiin.
Dhamaatay xafladda si wanaagsan oo qiimo badan. Dadka Soomaaliyeed oo walaalaheena ah oo maxay dhahaan Netherland degan ama gaar ahaan Zwolle iyo nawaaxigeeda, waxaan markaas u soo jeedinaynaa in wada shaqaynta, iska warqabka, istaakuleynta, Soomaalinimada in layska kaashado mar kastaba.
Sugaya waxaa dadka banaanka jooga, sababtoo ah wax allaaliya wixii shaqaale ahaa iyo wixii aqoonyahan ahaa iyo wixii waayo arag ahaa iyo wixii expert ah waddanka waa ka soo dhooftay, inagoo ka soo cararnay civil warkii dalka ka dhacay. Waxaaba haddana laga maarmaana in aan dhulkii dib ugu noqonno.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, Zwolle, Holland.